Salaamullahi calaykum idinkiinba daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliya, kuna soo dhawaada barnaamijka Samwade oo ka mid ah barnaamijyada Telefishin Qaranka Soomaaliya daawadayaal aad kala socotaan. Barnaamij taliya tusaaleynaya waaye daawadayaal barnaamijka Samwade. Waxaana soo qaadanaa mowduuc toddobaadyo aan isleenahay inuu muhiim yahay inay bulshada wax badan ka ogaato. Haddii beedmo qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa: ma keeni kartaa mashquulka doorashada in habacsanaan ay ku timaado dhanka amniga? Sidee bese ay tahay in arrimahaasi looga foojignaado, maadaama nabadgelyada darada dalka ugu weyn haysata argagixisada Al-Shabaab ay ugu weyn yihiin? Barnaamijka mowduucaasi ayaan ku falanqeyn doona. Waxaana igala qaybgalay oo aan aada ugu mahad celinay waqtigiisa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, Ismaaciil Daahir Cusmaan, oo haatan ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Ohio. Waa kusoo dhaweynaya. Ugu horeyntii, haddii aan horey usii galno, doorasho iyo marka laga hadlayo amni, farqi ama xiriir intee la eg ayaa ka dhexeeya o lasdhihi karaa waa ay leeyihiin xiriir?
Waa ku salaamaya marka hore adiga iyo dhammaan daawadayaasha oo dhan. Sidaa sheegtay, waxaa lagu jiraa, maxaan ku dhahdaa, xilligii doorashooyinka dalka uu geli lahaa. Haddii aan wax yar ka taabto hay-adaha amniga iyo doorashooyinka, maxaa iska quseeya? Waxaa iska quseeya laba waxyaabood. Kow, hay-adaha amniga waxaa looga baahan yahay sugidda amniga iyo inay dhacdo doorasho nabad ah. Waxaa kaloo looga baahan yahay inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasaddana aanay soo gelin, dhinacna aysan u xagliyin mucaaradka iyo muxaafadka, maadaama labadaba uu dastuurka sheegaya inay xaq u leeyihiin in qof walbo muwaadina Soomaaliya uu tartami karo si xaq ah, si ay u dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah. Marka hay-adaha amniga waxaa looga fadhiyaa inay noqdaan dad daacad ka ah doorashada, isla markaasna aanay dhinacna u xaglin, dhinacna aanay la safar, dhinacna aysan kasoo horjeesan. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay si loo helo doorasho amni ah waa oo amni ku dhacda, waa in la helaa amni daacad ka ah doorashada.
Ma laga yaabaa mashquul inay keento ama in laga mashquulo, maadaama ay ka shaqeeyaan Al-Shabaab, inay amni darada dalka ay tahay? Haddii dadkii ay ku jeestaan ama doorashadii lagu jeesto, ma keeni kartaa in arrintaas iyo sideese looga hortegi karaa?
Mar walbaba waa in isha lagu hayaa, mar walbana waa in ay ahaadaan ciidamada amniga ee har iyo habeen u taagan inay difaacaan qarannimada iyo dowladnimada, sugaanna amniga shacabka Soomaaliyeed, inaanay marnaba fursad siinin kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Doorashadana sideedaba waxa waaye waxa un sugi kara waa un ciidanka markaas amniga ee maaragtay gudaha ah, sida ciidanka booliiska, ciidanka militariga iyo ciidanka sirdoonkana. Waxaa looga baahan yahay ururinta xoogaha iyo, maxaan ku idhahdaa, inay xuuraan ka raadiyaan kooxaha nabadiidka ah oo raba inay carqaladeeyaan doorashooyinka, islamarkaasna ay ayaga ahaadaan weerar oo aanay ahaana difaac. Kooxda Al-Shabaabna waxaa looga adkaan karaa in ayaga la weeraro, laakiin haddii difaac loo galo waxaa badanaya weerarkooda. Marka in ayaga la weeraro, laga warqabo xuuraankoodana la badiyo, meel walba ay joogaana loogu tago si ay u dhacdo doorasho nabad ah.
Waa gartay. Bal adiga dabcan khibrad ayaad u leedahay amniga, waad kasoo shaqaysay, waadna la socotaa dalka xaalkiisa siduu yahay. Waxyaabaha aad leedahay hadda xilligan la joogo, adigoona xaaladda dalka fiirinaya, waxaas iyo arrintaasa loo baahan yahay oo ay tahay in aan sinaba aan looga jeesan, aan looga mashquulin, aad isdhihi lahayd, maxaa ka mid ah dhanka amniga oo kale?
Dhanka amniga midda ugu weyn oo aan leeyahay waxa waaye, dowladda federaalka looga fadhiyaa waxay tahay, dowladda waxaa laga rabaa kow inay qabato doorasho. Doorashadaas ay qabanaysaan inay ahaato doorasho lagu wada qanacsan yahay, dadka oo dhan ay raalli ka wada yihiin. Labo, in hay-adaha amniga aanay marnaba qayb ka noqonin doorashooyinka iyagoo u xaglinaya markaas musharax gooni ah. Haddii ay dhacdo in mas-uul ka mid ah hay-adaha amnigana uu u xaglinaya ama uu ka mid yahay maaragtay ragga qabanqaabinaya doorashooyinka mid kamid a musharaxyada, waa inuu ka tagaa, baneeyaa xilka markaas uu hayo, sababtoo ah dastuurka ayaan u ogolaanin, waana waxayna noqonaysaa mid keenta tuhun fara badan. Saddex, midda ugu muhiimsan waxa waaye in aanan shacabka Soomaaliyeed la gelinin qalqal iyo rajo xumo. Doorasho waxay u baahan tahay shacabka oo niyad fiican sugaya natiijada doorashadaas. Laakiin haddii doorasho bilaabato maaragtay is-aamin darro, in loo arko doorasho boob ah, in maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ay dhacdo shaki badan uu yimaado, waxaa imaanaysa in shacabka Soomaaliyeedna ay niyad jabaan, isla markaasna dalka uu mar kale dib ugu laabto in maaragtay rabshado ka yimaada. Sideedana haddaa fiiriso adduunyada oo dhan, haddaan tusaale fiican usoo qaato dalkan hadda aan joogo ee Maraykanka ah, waxaa ka dhacda doorasho saddexdii bishii bishan aan ku jirno ee November. Ilaa iyo hadda madaxweynaha laga adkaaday waa diidan yahay inuu qortay in laga badiyey, wuxuuna leeyahay waxaa la iiga badiyey waa masuq maasuq, doorashadii waa lagu shubtay. Marka taas waxay keeni kartaa dagaal sokeeye oo ka dhexdhaca dal walba oo doorashadiisa ay noqoto mid la masuqay ama maaragtay tuun uu soo galo dhinacyada tartamaya dhinac kamida. Marka waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka ah in ay qanciso shacabka.
Iyo inay qanciso dadka la tartamaya, sababtoo ah musharax walbaba wuxuu xaq u leeyahay inuu sharaxi karo, tartanna uu geli karo hadduu u arko inuu yahay tartanka mid daacada.
Laakiin markaan fiirino anaga contextka mase xaaladda dalka, markaan fiiriyo dadka hadda kasoo horjeeda dowladnimada waa dad banaanka ka taagan doorashaha lagu shubto mase si wanaagsan ha u dhacdo, ayaga budo gaar u tuman oo ay tahay in dadka ku tartamayan doorashada dhinacyada kala duwan oo dhan hal cadow u ah. Marka in focuska lagu jeediyo mase diiradda la saaro dadkaasi oo ay tahay in laisugu tago, soo miyaysan ahayn inta aan ka fikeri lahayn dhibaato timaada ee markay doorashadu si khalad ay u dhacdo?
Waa runta, sarta meesha ay ka qurunsan tahayna ma aha mucaaradkana, ma aha muxaafidkana ma aha. Sarta meesha ay ka qurunsan tahay waxa waaye doorashada Soomaaliya ka dhacda ma jirto adduunyada meel ay ka dhacdo. Waa waxaan loo yaqaan selection ama xulasho, ma aha doorasho ee waa xulasho. Marka waxaa la xulanaya waa kow xildhibaano, laba waxa xildhibaanadaas lasoo xusha ayaa waxay xulanayaan haddana ama ay dooranayaan madaxweyne. Marka waxa la isku xaglinayo waxa waaye in nidaamkii lagu soo xuli lahaa xildhibaanada ay hal garab u bataan si ay u keensadaan xildhibaano ayaga ay rabaan, ay isleeyihiin codka way idin siin doonaan. Kuwa banaanka jooga ee musharaxiinta ahna waxay ka dagaalamayaan wax kale maha in xulashadaas ay noqoto xulasho daacad ah. Marka madaxweyne walba iyo doorasho walba oo dalkan soo martay, kasoo bilaabo tii Sheekh Shariif ilaa iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo tan hadda aan joogno, wax hadda aan arkayno wax cusub ma, waa wax soo noqnoqday waay. Waxaan xasuustaa aniga tii 2016-ka talihii booliiska waagaa joogay Maxamed Sheekh oo meel fagaaraa ka sheegay inuu u xaglinayo markaas madaxweynihii markaas talada hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta cudurdaar uu ka bixiyey waxayna keentay in xaruntii Iskoola Buluusiya oo lagu qaban lahaa doorashada lagu qaban lahaa laga wareejiyo, xalana loo wareejiyo. Taas micnaheeda wax kale maaha, waxa waaye in la qanciyo dadka markaas banaanka joogay ee musharaxiinta ahaa. Wuuna ku mudnaa madaxweyne Xasan Sheekh tallaabadaas uu qaaday. Marka hadda waxaa la iska raba waxa waaye in arrinta dowladdan ay doorashada dhexda soo dhigto, ay u ekaato doorasho lagu wada qanacsan yahay oo la wada rabo si ay doorasho dhacdo.
Waa mahadsan tahay. Dad qaar ayaa muddooyinkan dambena ay soo ifbaxday walaac ma jira oo ku saabsan in ay saameyn ku yeeshaan hanaanka doorashada Al-Shabaab oo kale. Haddii aan soo qaado, waa tii beri dhaweyto odayaashii ay u yeereen. Marka cabsidaas ma kuu muuqataa adi inay laga foojignaado ay tahay inay doorashada galaangal ku yeeshaan?
Cabsidaas mid aniga keliya ii muuqato maaha, mid waa mid ay u muuqato dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan wadamada dariska laha Soomaaliya sida Jabuuti iyo Kenya, oo labadaba sheegay inay cabsi weyn ka qabaan in kooxda Al-Shabaab ay kasoo biiraan baarlamaanka soo socda. Wax keenayana wax kale ma aha, maadaama ay odayaashii dhaqanka ee wax soo xulaayay ayaga u yeerteen, waxaa suurtagal ah inay ku cadaadiyeen in ay dadka ayaga ay rabaan ay soo xulaan si ay baarlamaanka u galaan. Odayaashana waxa waaye de waa qof walba nafsadiisu u baqaaya markay timaado maaragtay falal noocaas oo kale ah. Marka dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa inay samayso waxaan loo yidhaha baaritaan oo dhab ah ama vettingka dadka soo galaya baarlamaanka, inay ahaadaan dad lasoo fiiriyey, dad maaragtay qofkii laga shakayna loo soo gudbiyey hay'adda CID da si ay u baarto qofkaas inuu ama ka mid ahaa ama uu maaragtay gacan saar la lahaa kooxda Al-Shabaab. Haddii shakiga noocaas u yimaadan, qofkaas la weydiiyo maaragtay beeshii markaas uu ka tirsanaa soo dirsatay inay dib ula laabato oo qof kale ay keenaan. Marka waa arrin u baahan in si fiican looga feejignaado, sababtoo ah kooxda nabadiidka ah waxaa ka go'an inay dowladda soo dhex gasho si qarbudaada iyo inaan nidaam dawli ah dalkan uusan yeelanin oo sida ayaga ay rabaan ay usoo socoto, maaragtay kala habacsanaanta dowladnimo ayay dantooda tahay. Midna ogaada, kooxda Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto dowladda ma aha oo keliya dagaal ay maaragtay nidaam ama qadiyad ay ku dagaalamayso. Waa waxaan la yidhaahdo economic politics ama waxaa la yidhahdo siyaasad dhaqaale, sababtoo ah dhaqaale aad u fara badan ayaa kasoo gala dalka Soomaaliya.
Maxaa las dhihi karaa Al-Shabaab ay ka rabaan inay siyaasadda ay ka mid noqdaan ama ay xildhibaan soo xulaan? Ma jirtaas cabsida ah inay door ku yeeshaan ama ay galaangal ku yeeshaan doorashada?
Siyaabo badan ay u adeegsanayaan, sababtoo ah qofka xildhibaanka ah wuxuu leeyahay xasaanad. Marka nin asaga ka mid ah haddii xasaanada uu leeyahay, magaalada Muqdishona guri uu ka dego, gurigiisa hay'adaha amniga ma baari karaan. Waxaa suurtagal ah in lagu diyaariyo qaraxyada. Waxaa jiro waxyaabo badan oo u baahan in laga feejignaado. Marka xildhibaanka waxa uu wataa oo ugu weyn waxa waaye waa xasaanada waay. Marka iyadoo taas laga fiirinayo, isqarxis keliya ma aha, laakiin waxay rabaan oo kaleeto in fikradahooda iyo sida ayaga ay markaas ay wax rabaan inay ku fushan karaan dowladda dhexdeeda, maadaama ay dowladda cagaha lugaha lasoo galeen. Marka way badan tahay fashakiga laga qabo kooxda.
Maadaama qabiil ay ku dhisan tahay hanaanka doorashada ee dalka, dowladdan imkaaniyaadka ay haysato la ogyahay inuu iska yar yahay, Sidee looga hortegi karaa inaysan Al-Shabaab arrintaasi aysan u suurtagelin?
Dhagartaas waxaa looga hortagi karaa inay midoobaan musharaxiinta xilka raadinaya madaxweynaha iyo dowladda federaalka ah, inay meel uga soo wada jeestaan, inaan lasoo dhexgelin, dhexdoodana laga faa'iidaysan. Laakiin haddii ayaga ay farta isku fiiqaan, waxaa hubaal ah inay kooxdan ay ka faa'iidaysanay, sababtoo ah attentionkii ama maaragtay awooddii lagu bixin lahaa in ayaga laga hortago ayaa wiiqmaysa, sababtoo ah waxay noqonaysaa maaragtay muxaafid iyo mucaarad farta isku taaga. Waana midda hadda ilaa hadda aniga aan isleeyahay waa aad ayay uga faa'iidaysteen.
Taliya, dhinaca kale waxaa la soconaa in dhowaan Maraykanka uu sheegay, gaar ahaan madaxweynaha xilka kasii dhammaanaya Donald Trump, inuu ciidamadiisa kala bixi doono Soomaaliya, oo aan ognahay inay qeyb weyn ka ahaayeen dagaalka lagu jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Arrintaase ma keeni kartaa in kooxdii ay dib isu abaabusho? Maxaase loo baahan yahay?
Waa runtaa, madaxweynaha hadda xilka ka degaya ee Maraykanka Donald Trump waxa uu amray in ciidamada soo jooga Soomaaliya ay kasoo baxaan dalka Soomaaliya. Sidaad og tahayna, waxaa isbedelaya waxaan loo yaqaano dagaal juqraafiyeedka, geopoliticska ka jira Geeska Africa. Waxaa jira maaragtay awoodo iyo waaweyn oo annaga naga waaweyn oo isku haya Geeska Africa. Dowladda Maraykankana waxay dareemaysaa siyaasadeedii Soomaaliya ku aadaneed iyo gaar ahaan Geeska Africa in looga tabaroonaanayo, looga adkaanayo. Marka istaraatiijiyo cusub ayay bilaabeen oo dhinaca ciidamada ah, waxaana la mideeyey ciidamadii Africom la dhahay iyo kuwa Yurub jooga oo hal quwad oo weyn laga dhigay. Taasna micnaheeda waxa waaye hadda way baxayaan oo Soomaaliya dib ay uga baxayaan, laakiin qorshe midkan ka weyn ayaa jira oo bisha Juun sanadka soo socda 2021-ka ay rabaan in ay dalka Soomaaliya gebi ahaanba kaga xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Sababta hadda ay ugu soo baxeen ugu weynna waxa waaye musuqa ka dhacay maaragtay hoggaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii Danab oo la bedelay taliyahoodii ayaa keenay ciidanka maaragtay Maraykanka inay dib ugala soo baxaan. Marka Maraykanka way soo baxeen, laakiin waxaa hubaal ah aan ku hubinayaa inay soo noqon doonaan, ayagoo markaas ka dhigan doono saldhigyo ka dhigan doono magaalooyinka Kismaayo, Boosaaso iyo Baledogle.
Adigoo aqoontaada dhanka amniga u leedahay fiirinaya, ma kula tahay in Al-Shabaab dagaal keliya looga hortegi karo oo lagu tirtiri karo, ama in lala hadlo ayaad aaminsan tahay?
Fiiri, Al-Shabaab dagaal waa looga adkaan karaa oo haddii dagaalka uu yahay mid daacad ah. Al-Shabaab waxaa lagu sheegaa xoogagooda inay yihiin 5,000 ilaa iyo 7,000 oo askari. Soomaaliya waxaa jooga oo ka howlgala 22,000 oo ah ciidanka AMISOM oo kuwa militariga ah. Waxaa jooga ilaa iyo 3,500 oo la yidhahdo ciidanka AMISOM dhinaca qaarka booliiska ah. Dowladda federaalka ah, maaragtay ciidanka qalabka sida ee u diiwaan gashan waa ilaa iyo 39,000. Ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir, waxaa u diiwaan gashan ilaa 7,500 oo sarkaal oo kamid ah ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Marka haddii wadarta dadka tiradas la isku daro, waa ku dhowaad 100,000. Marka caqliga ayaa diidaya in ku dhowaad 100,000 oo ciidan oo u taagan inay la dagaalamaan Al-Shabaab inay ka adkaan waayaan ciidan tiradooda lagu qiyaasay 5,000 ilaa 7,000. Caqliga ayaa diidaya. Sababto waxaana jirin, sababta wax kala ma aha, waxaana jirin siyaasad amni oo lagu midaysan yahay oo maaragtay la isku raacsan yahay, hadday noqon lahayd dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo hadday noqon lahayd dowladda dhexe iyo maxaan ku rahdaa ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM. Ciidanka ilaalinta ee AMISOM waxay Soomaaliya u joogaan waxa waaye sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Laakiin haddii la siin waayo, maxaan ku yidhahdaa, la siin waayo amarada ka imaanaya Villa Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay siin waayaan inay dagaal geliyaan, ayaga dagaal ma ku galayaan, sababtoo ninkaa meesha uma joogo inuu adiga kuu dhinto, wuxuu u joogaa in uu asaga dantiisa ku ilaashado. Marka waxaa laga rabaa dowladda in ay cadaadiso taliska AMISOM kuna qasabto inay dagaal qaadaan oo ayaga mar walba ay weerar ahaadaan, laakiin aan la sugin in kooxda Shabaab ayaga oo hujuun weerar ah mar walba ay soo weerarto ama AMISOM ama ay soo weerarto ciidanka qalabka sida. Marka waxaa jirto tayo xumo dhinaca siyaasadda amniga ayaa jirta maaha, ma jirto tayo yari oo maaragtay ciidan ku filan in Soomaaliya looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab.
Fiirino dhowr iyo tobankii sano hadda kooxdan ay jirtay, mas-uul kasta oo dalkan soo mara waajibaadka ugu weyn oo laga rabay waxay ahayd inuu amniga sugo oo kooxdan uu meel ku hubsado. Marka haddii intaas oo dhan madaxweyneyaal iyo soo bedeleen oo aad leedahay siyaasadda ayaa khaldan, marka sidee isdhihi lahayd adiga waxaasi hala sameeyo oo meeshii khaldanse hal qof ma aha, intaas oo qof ay soo bedeshay oo madaxweyneyaal ah? Marka ma lasdhihi karaa in baasha dhinaca kale si kale in loo eego way tahay xilligan oo wadahadalka xataa un lagu dayo?
Siyaasadda sideeda waxa waaye waa dhowr nooc. Siyaasadda prioritygeeda ama muhiimadda la siinayna waa inay ahaataa kuwo kala duwan.
Siyaasadda amniga Soomaaliya uma aha priority, uma aha. Waxaa inta badan priority la saaraa siyaasadaha la xiriira dhinaca dhaqaalaha. Dhaqaalana sidiisa waxaa aasaas u ah amni. Haddaanu amni jirin, dhaqaale ma kobcayo. Dayn cafin, maxaan ku yidhahdaa, tayeynta, maxaan ku yidhahdaa, dowladnimo, dhisidii haykalkii dowladnimo, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba loo baahan yahay. Laakiin waxaa aasaas u ahaa marka hore in ay jiraan bulsho ku nool amni ku nool oo amaano haysta. Marka waxay ahayd in marka hore dowlad walba oo imaanaysa labada sano ugu horeyso inay ahamiyadda saarto sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan, haddii siyaasad hufan oo amni dalkan loo dejiyo, in kooxda Al-Shabaab dalka looga sifayn karo muddo ka yar 6 bilood.
Waa gartay, laakiin adisinaba hadda ma aaminsanid in wadahadal lagu dayo oo dhankaas la fiiriyo?
Maya, aniga shakhsiyan ma aaminsanayn koox argagixiso ah. Ogow, waxaa wadahadal lala galaa marka kooxda adiga aad isku haysaan siyaasad. Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed iskuma hayaan siyaasad. Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed waxay isku hayaan waa diin. Annaga waxaan nahay ummad muslima oo sunno ah oo kulligeen aan maaragtay aaminsan caqiidada haysada, caqiidada diinta Islaamka. Marka kooxda Al-Shabaab diinta ay wadato oo jeebka ku wadato maaha mid anaga noo cuntamay, laakiin dagaalkooda waa dagaal diin, laakiin aanan ahayn dagaal diin oo ah dagaal la rabo in Soomaaliya lagu wiiqo awoodeeda dhaqaalaha, in lagu wiiqo, maxaan ku yidhahdaa, dowladnimadeeda, iyo inaanay Soomaaliya soo kobcin oo aysan dib usoo bixin. Waxyaabo badan fiiri, kooxda Al-Shabaab ma waxay qabaan warshado sameeya hubka? Kooxda Al-Shabaab ma waxay qabaan mashiina daabaca lacagta? Waxaasoo 10 sanay dagaalamayaan. Dagaalna waxa ugu muhiimsan oo ugu adag waxa waaye dhaqaalo. Xaggee ka helaan kooxda Al-Shabaab dhaqaalaha? Xaggee ka helaan rasaasta? Xaggee ka helaan qoryaha? Xaggee ka helaan qaraxyada? Marka waxyaabahaasoo badan ayaa u baahan in study lagu sameeyo oo la dabagalo oo la ogaado meelaha ay ka helayaan dhaqaalaha. Haddii mar dhaqaalaha laga jarana, kooxda Al-Shabaab ma sii jiri karto.
Shacabka Soomaalida aan ognahay inay yihiin dhibanaha ugu weyn ee ka haysta ee Al-Shabaab dhibaatada ay u geystaan, doorkooda ku aadan xaqiijinta amniga iyo la shaqeynta laamaha amniga intee baad ku qiyaasi lahayd, ama sideeba muhiimad intee leeg buu uu leeyahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxay mar walba diyaar u yihiin inay kooxdan wax ka qabta ay helaan ama ayaga naftirkooda ay la dagaalaan. Laakiin kooxda shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in la hanto qulubtooda, in ay u arkaan dowladda inay tahay dowlad iyada u adeegeysa, nabadooda iyo amnigooda ka shaqaynaysa, si ay markaas waxay keeni kartaa shacabka Soomaaliyeed u fududaanaysa in ay soo sheegaan kooxda Al-Shabaab meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Laakiin haddii kooxdii naftirkeedii ay ciidankii dowladda la rabay inay amnigooda sugaan ay u arkaan cadow u arkaan, waxay keenaysaa inay ka aamusaan kooxda Al-Shabaab. Wax kalena ma aha, waxaa la rabaa ciidanka marka tababarka laga soo bixinaa, waxyaabaha ugu badan oo ciidan qofka askariga ah la rabo in lagu tababara waxay tahay jacaylka dalkiisa iyo dadkiisa. Mas-uuliyadda saaranba waa jacaylka dalkiisa iyo dadkiisa, kadibna uu noqdo askarigaas mid difaaca danaha dalkiisa. Marka askari aan tababar qabin oo qoriga kusoo taagayo, kala wareeg ku dhahayo, islaan maskiina oo maaragtay oo aan socon karin oo waayeela dhahaya noqo, gabadhi umusha aheedee bajaajka saarneed dhahaya halaga dejiyo, halala lugay, gabdhihii jeedka ay ku dhalaayeen. Marka shacabkii ciidankii naftirkooda ayay waxay u arkaan waxba kuwa aan waxba dhaamin kooxda Al-Shabaab. Laakiin waa in ciidanka loo wacdiyaa sida ay shabaabka u wacdiyaan dhalinyarada ay qortaan oo beenta ugu sheegaan oo jannaad galaysaayo xurulcayna ku sugayso iyo micnaha wax la aaminsiiyey waayo. Marka askariga Soomaaliya waxaa la rabaa in jacaylka dalkiisa lagu abuuro, waxa uu u dhimanayan maaragtay uu ahaado wax isaga uu ku faraxsan yahay oo gurigiisa uga soo tagayo berri: waxaan u dhimanayaa waa dalkayga iyo dadkayga. Marka waa waxa meesha ka maqan saan kuu sheegay waxa waaye tira badna ciidan way jirtaa, laakiin tayada ciidanka ayaa aad u hooseysa.
Ismaaciil Daahir Cusmaan oo ah taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijka khadka Skype-ka si toosa uga qeyb qaadanaya isagoo ku sugan magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Taliya, aad baan kugu mahad celinaya.